الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي، فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. Cashirkan cashirkii 98aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 24 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 53aad buu ka bilaabanayaa min suurati Yuusuf ka mida calayhi salaam. Aayadda 76aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Yuusuf ka mida. Casharka aayadda ka bilaabanayo waxaa ka bilaabanaya juskii 13aad, kana mid ahaa 30kii juz ee Qur-aanka Kariimka uu ka koobnaa. Casharka cashirkii horuu toos ugu xiran yahay. Suuraddu waa silsila waaxida, laga bilaabo aayaddeeda afraad ilaa aayaddeeda 102 laga gaaro. Intaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ayay ka sheekaynaysaa axdaastii iyo wixii uu la kulmay mundu 40 caaman, 40 sano wixii Nabiyullaahi Yuusuf maray ayay intaa ka warramaysaa. Wa adwalu qisatin fi lqur'aan, qisa Qur-aanka ku jirta ta ugu dhirir badan, waana axsan qasas, inta qasalarka ta u qiimi badan wey. Waxa cashirkii hore aynu maraynay Ilaah iraadadii marka ay doontay in Nabiyullaahi Yuusuf xabiskii laga soo saaro, boqorkii dalka inuu riyooday. Rayaan ibnilweliid baa la oran jiray boqorka dalka. Riyo yaable inuu ku riyooday, wax sheegana laga waayey dadkii ka agdhowaa. Markaa wiilkii adeegayee Yuusuf lala xiray, Ilaahay maskaxdiisa ku soo riday Yuusuf. Wuu yidhi riyadaa nin kala fiiqa ayaan ogahay, Yuusuf halay diro, fasaxna ha lay siiyo. In markaa wiilkii fasaxa la siiyey, Yuusufna loo diray. Yuusuf xakiim buu ahaa. Ilaah baa yidhi aataynaahu xukman wa cilmaa, nin aqoon iyo murti ku dhan tahay buu ahaa. Wiilkii marka uu u yimid lana yidhi boqorkaa kuu baahan, wuxuu yidhi xariggan aan xirnahay xukun kuma xirni, jariimo aan galayna kuma xirni, tuhun beenbeenaan ku xirnahay. Kolka anigoo tuuntii qabaa inaan baxa dooni maayo, waxaan rabaa marka aan ka baxayo xabiska baraa'adaydii iyo inaan nabad qaba inay dibadda taallo dadku wada ogyahay. Haadihi waaxida. Haaniyan haddaan ninkii odag ahaa ee casiis ahaa ee hore ka tagayana aan madaxtooyadiiyo boqorka iyo meliga ku wareegayo, meeshaan ka tegay inaanan xumaan iyo aadiyo xumo uga tegin, taana aanan dhaliil la tegin. Markaa ninkii loo diray buu soo celiyey. Irjic ilaa rabbik, ninka ku soo diray meliga ku noqo, ha la weydiiye naagihii kulmay waagi bal inaan wax dhaliil leeyahay iyo in kale. Tacaaliimtii Nebi Yuusuf buu meligii fuliyey. Haweenkii buu isugu yeedhay. Maa khatbukunna id raawatunna Yuusufa can nafsi, haddaad Yuusuf raadsateen oo meel ugu tagteen wax dhaliil iyo xumo ama u haysaan? Markaasay haweenkii jawaabeen, xaasha lilaahi maa calimna calayhi min suu, haba yaraatee wax xumaana oo dhaliila ninkaa kuma hayno. Haweenkii kale intaa markay qireenna, wadaaddii gacanta ku haysay baa arrintii caddaysay. Alaana xasxasa alxaqu ana raawatuhu can nafsi wa inahu la min asaadiqiin.
Waalfadlu maa aqarat bihi lacdaa, fadli waxaa la yidhaha wuxuu qiro qofka ku nacab, iyadii ka soo horjeeday ee nacbayd ee xarig iyo dhibaatada la raadinaysay baa qirtay inay gafka iyada lahayd, Yuusufna uusan gafkaa shuqul ku lahayn. Adilada markii laysu geeyo waxaan idinku idhi waxyaala ay mufasiriinta qaarkood ku khaldameen, yidhaahdeenna Yuusuf naagta damac baa ka galay, wahama bihaana ay u daliishadeen. Waxaas yaan lagu khaldamay. Yuusuf naagta ma damcin, adilo kaafiana waa idiin sheegay. Marka Nebiyullaahi Yuusuf baa wuxuu cilaynaya wiilkan loo soo diray celinta uu celiyey iyo dalbashada naagihii waagii ku kulmeen guriga uu dalbaday, ulajeedaduu ka lahaa daalika liyaclama, ninkii casiisa ha ogaado, midkaan meligana ha ogaado, annii lam akhunhu bilghayb, inaan oda maqan xaaskiisa u dhaafin oon muhashiya hunguri xumo iyo edabdarre ku dayin, wa ana allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Qofka mar hadduu dhagarow yahayna adduun iyo aakhira midna inuusan ku guulaysanayn, labadaba uu ku gabawarmaayo in la ogaado daraaddeed baan sida u yeelay. Intaa kadib uu tawaaduc sameeyey. Wamaa ubari'u nafsii, naftayda nin beri yeelayaa maahi, oo anaani intaan ahay naftiisa nimay la weyn tahay keliyata maanihi wey. Sababka aanan naftayda u beri yeelaynin laba sababoodba, mar waa jirtay aan damcay naagta inaan dilo, Alla iga badbaadiyey oo wahama bihaa bidarbihaa, taasuba ma fiicnayn. Ta labaad, ina nafsa, waxa naf la yidhaah say u dhan tahay, la amaaratun bisuu, xumaan bay farid badan tahay, oo haddaadan naftaada cadownimo u arkin oo aadan iska ilaalinin qar bay kaa tuuraysaa. Ilaa maa raxima Rabbii, Rabbigay dadku u naxariisto oos naftooda iyo hagartooda ka ilaaliya maahaane. Afar cudur baa jirta acdaa-ul insaan la yidhaah, bani aadamka u gaara, xayawaan kale ayaan la wadaagin iyo naflaha kale. Shaydaan baa kamida, naf baa kamida, adduunyaa kamida, hawaa kamida. Waa laga digay kuwa. Idan naftii xumaan bay farid badan tahay, ama waxa wanaagga ku faraya ama kuu sheegaya xumaha ceebta ku jirta. Aliimaanu waalcaqlu wadamiiru. Caqliga waa garanaya waxa xun, waxasanna waa garanaya, laakiin naf iyo adduunyo iyo hawiya shaydaan afartaasaa ku minjaxaabinaysa, qolaba dhan bay kaa haraatinayaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wamaa ubari'u, haddaan Yuusuf ahay beri yeeli maayo nafsii aniga naftayda, dhaliil barteed inaanan lahayn naftayda ku beri yeeli maayo, ee tuun baan naftaydii ka qabaa. Ina nafsa naf la amaaratun mid farid badan wey bisuu'i xumaha, ilaa maa wixii uu raxima Rabbii, aniga Rabbigay u naxariista maahaane. Ina Rabbii aniga Rabbigay ghafuurun litaa'ibiin, inta gafka ka noqotay eeba u toobad keenta alla u dhaafid badan wey. Raxiimun bilmu'miniin, inta alla rumaysee raacda alla u naxariis badan wey. Sidaa markuu Yuusuf u hadlayna oo boqorkii warkii lagu celiyey, naagihiina baraa'adii caddeeyeen, mar labaad baa Yuusuf lagu soo noqday. Boqorkii baa yidhi ha laygu yeedho, anigu ii gaar noqonaya, idna ila wadaagi mayso. Taamiin baa ku dhacay. Wa qaala almelik, boqorkii markaa jiray waataynu nidhi magaciisa waxaa la odhan jiray Rayaan ibnulwaliid, ayaa wuxuu yidhi uutunii ila kalay, amarkii boqorka wey, bihi Yuusuf ii keena, astakhlisu waa gooni yeelayaa Yuusuf linafsi aniga naftayda, mustashaar buu ii noqonayaa, waa niman laga maarmin oo qiimi badan, riyooyinkuu ii fasiraya, gacan ku hayntiisa iyo khadamaadkiisa cid ila wadeegaysaa ma jiro. Laa wuxuusan u noqonayn casiiz walaa khayrulcasiiz, aniguu ii gaar noqonaya halii keen. Intaa markii loo sheegay Yuusuf calayhi salaam waa soo mayrtay, cimaamadiisuu soo xirtay, Indhakuul buu soo marsaday, wixii qurux Alla ku abuurayna waa yaqiinay. Qowskaad ogtihiin buu ka dhashay, nebiyullah ibnu nebiyillah ibnu nebiyillah ibnu khaliilillaahi wey. Qows adduunka yimaadaa qowska ugu qiimi badan wey, cid la tirsan kartaa lama arko. Afar rasuul oo isdhashay, isaga Yuusufa, aabbihii oo Yacquuba, awowgii oo Isxaaqa, ninkay arrintu ku dhammaato Ibraahim khaliiluraxmaana, ciddaasuu ka dhashay. Kolkaa nin lagu qiimeeya adduunka ma joogo. Nabiyullaahi Yuusuf oo yimid arag, markuu yimidba salaantii islaamkuu ku salaamay, si degan buu ula hadlay, hadal waaweyn oo boqorkaba ka weyn buu ku hadlay. Boqorkii waa dhagaystay, hadalkiibaa cajabgeliyey. Xikmaa jirta carabiya, alrajulu makhbu'un taxta lisaanihi, qofka intaan la garanayn waa kaydsan yahay, carabkiisuu ku kaydsan yahay. Fa idaa takallama dahara xaaluhu, qofka markuu hadlo ayaa qiimigiisa la garanaya, inta ka horreysaa la garan maayo. Waarajulu biasqarayhi, raganimada laba shay oo yar yar ayay cuskan tahay, waa qalbiga iyo carabka. Calool adeeg iyo shajaaci iyo deeq iyo hadduu leeyahay qalbiga, carabkana warkuu caddayn karo waa dhammaatay. Alrajulu biasqarayhi, hadduu hadlay odagii baa wareeray. Kolkuu Yuusuf hadlay, wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi, i'tuunii iila kaalaya bihi Yuusuf, astakhlisu waa gooni yeelayaa, linafsi aniga naftayda buu ii gaariya gooni noqonaya, cid ila wadaagaysaa ma jirto. Falamaa goortii kallama Yuusuf hu meligii uu la hadlay, qaala meligii wuxuu yidhi, innaka adiga Yuusufa alyawma maantadan adi hor fadhido, ladaynaa haddaan boqorkiinahay agtannada makiinun, furihii beledkan kuu dhiibay, duu makaanatin wey, wax walba adaa magaalada maamulaya wey, wax walba adaa makansan kara wey, saa doontaad ka yeelaysaa. Xukunkii unbuu boqorka hayaa, maamulkii Yuusuf baa lagu wareejiyey. Makiinun wey, amiinun calaa siri wa calaa kulli shayin cindii, waxaan tala hayo amaan maal hayo amaan sir iyo xog hayo, waxoo dhanna gacantaadaan saaray. Kolka waa markay labadoodii kulmeen, gadaala samadii Nabi Yuusuftay Soomaalida ku ducaysatoo kale wey, intii ceel lagu tuuray, intii la gatay, intay naaga roorsadeen, intii la xidhay, ayaa dalkii furihiisii caawa loo dhiibay. Innaka alyawma ladaynaa makiinun amiin. Alyawma waa maalintii iyadayd baa la macrifaynayaa, maalintan maanteedu ag fadhido aniga boqorka agtayda makiin baa tahay, nin wax walba gacantiisa la geliyey, waxaan kuu suuragelaynin male, adigaa magaaladii makansaday. Wakadaalika makannaa liyuusuf oo kale wey, dhulkii baan gacanta kuu geliyey, amiinunna waa tahay, waxaan sir iyo tali iyo maal hayoo dhanna adaan kuu aaminay wey. Markii la magacaabay Yuusuf, hawshaa qiimiga badanna loo dhiibay, dalkii iyo dawladdiina lagu aaminay, siduu Yuusuf u hadlay arag, meeshuu war ka bilaabay, halbowlihii mas-uuliyadduu qabtay. Qaala Nebi Yuusuf wuxuu yidhi, haddaad waddankii ii dhiibtay, ijcalnii waxaad i yeeshaa calaa khazaa'ini alardi wasiiru almaaliya waaliqtisaadi alwataniyu, dhulka waxa ka soo baxee hanti ah ayaad gacantayda gelinaysaa. Toddobadii sane aarankaa bilaabanaysa, toddobadii abaartana waa iman doontaa. Wuxuu rabaa toddobadan aarankaa tacab inuu ku mashquulo, weel godanba cunto uu ka buuxiyo. Kolkaa toddobadii abaartaa iman doonta, ummaddii waddankaa ku noolayd oo dhan Masar bay cunto usoo doonan doontaa. Yuusuf baa loo iman doonaa. Qorshihii buu durba, ijcalnii calaa khazaa'ini alardi. Idan tarshiix iyo taskiya maaha, maxaa jira suu u yaqaan wuxuu yaqaan lama arko. Kolka waxaad sugta adiga wax kaa yaqaanana uusan jirin, hawsha anaa ku filan nabad iyo caanow. Ummadna sideeda alrajulu lmunaasib fi lmakaani almunaasib, haddii hawsha loo daneeyo oo aan dadka loo danayn, aan la dhihin hebel baa dayacan, carruurtaa ka baahane meesha ha ka caga tooshade ha la geeyo. Markaa dadkii baa loo daneeyey, qaranku waa dumayaa. Laakiin haddii hawsha loo daneeyo Oo la yidhi ayaa ka bixi kara oo aqoon u leh, hebel baa yaqaan. Ummadda iyo hawsha waa soconayaan. Marka idan nin walba meeshuu yaqaan iyo wuxuu ku fara dhuuban yahay in loo dhiibo wey. Kolkaa wuxuu yidhi ijcalnii waxaad yeeshaa calaa khasaa'ini alardi, dhulka waxa ka imanaya ka soo baxaya ee maal iyo batrool iyo baasiin iyo beesi iyo dahab iyo qalin iyo beera waa yeelkeedii iga dhig. Inii aniga xafiidun, nin wax dayacayaa marka hore maahi, nin rashiida oo wax ilaalin badan oon cuntada bannaanka ku sayraynin baanahay, caliimun si loo maamula nin u aqoon badan baanahay. Isaga haddee furihii waddanka loo dhiibay meeshii buu nabiyullaahi Yuusuf qabtay. Nabi Yuusuf baa magaaladii wada marka. Wakadaalika saad u jeedid baan makanaa u gacan gelinay eebbawe liyuusufa, waxaanu u gacan gelinay fil ardi dalkii Masar, isagaa gacantiisa gelinay. Yatabawa'u wuxuu degayaa minhaa Masar xaggeeda uu ka degayaa xaysu meel alla meeshii yashaa uu doono. Soo isaga beledkii ma xukumo, meeshuu rabana waa dhisaya, tuu rabana waa duminaya, tan beer buu ka dhigaya, tanna keli buu ka dhigaya, tanna xafiis buu ka dhigaya, tan ceel buu ka dhigaya, tan jid buu ka dhigaya. Yatabawa'u wuxuu degayaa minhaa ardadii Masar xaysu meel alla meeshii uu yashaau Yuusuf doono. Furihii baa gacanta laga geliyey. Ilaah baa yidhi subxaanah nusiibu waxaanu ku ridnaa biraxmatinaa naxariistanada man qofka aanu nashaa'u doono, sidaanu Yuusuf ula doonnay wey. Walaa nudiicu marna dayici mayno ajra almuxsiniin, dadka eebba u daacadda ah ee mukhlisiinta ee lilaahi ah een mardabiya been iyo dibindaabiya saqajaan aqoonin ee Yuusuf oo kale ah marna dayici mayno abaalgudkooda wey. Haddaba Yuusuf dalkii haddii loo dhiibay isagana uu maamulaye looga dambeeyo, waxa abaalguda eebba Muuse Yuusuf ugu talagalay ma intaa keliya taa? Maya, wala ajrul aakhira, jannada iyo dembi dhaafka iyo khayrka aakhira u jira ayaa adduunyada iyo waxyaallaba ka badan. Wala ajrul aakhira, aakhira abaalgudka lagu siin doono ayaa khayrun fiicnaan badan, adduunyada iyo waxyaalla giddigood ka fiicnaan badan. Liladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey sida Yuusuf oo kale, oo wakaanuu noqday sida Yuusuf oo kale, yataquuna kuwa iska ilaaliya min alkufri waalmacaasi waalfaxshaa waaldulmi, xumaan dadka iska ilaaliya, xaqana dhab u rumeeya. Inta adduunyada wixii lagu siiyo loo qadaray lagu siiyo ayaa aakhirana abaalgudka badan lagu siinaya. Wamaa ubari'u hufi maayo nafsii aniga naftayda, ina nafsa naf la amaaratun mid farid badan wey bisuu'i xumaan, ilaa maa dadkii uu raxima Rabbii, oo maa bimacnaa man laga dhigo. Sida badan khaalibka man iyo maa, man lilcaaqil baa loo isticmaalaa waxgaradka sida basharka iyo malaa'igta oo kale, maana ligayri alcaaqil khaalibkaa sidaa ah. Laakiin fii bacdi alaxwaal maadii oo caaqil loo wada waa dhici karta, mithlu qowlihi tacaala yaa ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu, oo aadama, aadam oo caaqila ayaa liman khalaqtu lama oran. Kolkaa marna khaalibka maalaa yacqilkaa badan, inta wax garanaysa intaan wax garanayn baa ka badan. Mar maalaa yacqilkaa la rajaxaa, sabaxa lilaahi maa fi samaawaati oo kale, marna caaqilkaa la rajaxa lisharafihi. Midna waa tiro badan yahay, midna waa qiimi roon yahay. Ilaa maa ruux ma ahaane raxima rabbi uu u naxariistay oo ayan naftiisa xumo faraynin, kolkaa naftiisii baa laga qabtay. Ina rabbi aniga rabbigay ghafuurun litaa'ibiin, dadka towbadkeena alla u dhaafid badan, raxiimun bilmu'miniin, inta rumaysaa u naxariis badan. Wa qaala almeliku boqorkii wuxuu yidhi i'tuunii, ciidamadii bilayskii buu diray, iila kaalaya bihi Yuusuf astakhlishu, waa gooni noqonaya, gooni baan ka yeelaya, linafsi aniga naftaydu ii gooni noqonaya, falaa yushaarikunii fiihi, cid ila wadaagaysaa male, fii khadamaatihi wa fii qurbihi, nina ila wadaagi maayo. Falamaa goortii uu kallama Yuusuf la hadlay humeliga ayaa qaala boqorkii yidhi Innaka adiga Yuusufa alyawma maantada tan wixii ka horreeya kugu dhacay kugu dhace luufluuf iyo dibindaabyo, laakiin shalaa u dambaysay maanta kuma jirto. Innaka adiga Yuusufa alyawma maantada tanaynu joogno ladaynaa agtayada boqorkii haddaanahay makiinun baa tahay nin sharaf iyo qiimi ku leh, dhulkiina gacantiisii la geliyey, amiinun amiinun aamina calaa siri sirtaydiiyo waxaan hayo, wa calaa kulli shayin cindi waxaan hayo idaylkii adigaa waaminow. Qaala nebi Yuusuf baa yidhi ijcalnii waxaad ii yeeshaa calaa khasaa'ini alardi dhulka waxa ka baxaya maala waayeelkiisii iga dhig oo madax iiga dhig, wasiiru lmaaliya waliqtisaadi dilwatani baa laga dhigay. Innii aniga xafiidun nin wax ilaalin badan oon safaahad iyo dayacaad dowdarnimo iyo damanaan ma aqaan wey. Xafiidun baan ahay nin ilaalin badan fiidhoon wey, caliimun aqoon badan oo maamulkii sida wax loo kala agaasimo iyo tadbiirtan ku wanaagsanahay. Wakadaalika saad u jeedid baan makana eebba haddaan nahay gacanta u gelinay liyuusufa nabiyullaahi Yuusuf fil ardi dalkii Masar baanu gacanta u gelinay. Yatabawa'u Yuusuf wuxuu degayaa minhaa ardadii Masar xaysu meel alla meeshii uu yashaa'u doono. Nusiibu waxaanu ku ridnaa biraxmatina naxariistanada man qofka aanu nashaa'u doono, walaa nudiicu dayici mayno ajra almuxsiniin wanaag falowyaalka daacadda ah abaalgudkooda dayici mayno. Walaa ajrul aakhira aakhira abaalgudka loogu talagalay ee muxsiniinta u jira ayaa khayrun ka fiicnaan badan adduunyada iyo waxa yaalla idaylkeed. Liladiina dad bay u fiicnaan badan yihiin aamanuu xaqa rumeeyey oo wakaanuu noqday yattaquuna kuwa iska ilaaliya min alkufri waalmacaasi. Waxaynu maraynaa nabiyullaahi Yuusuf oo Masar gacanta ku dhigay oo isaga xiliya furaba wa toddobadii sane aarankana waa dhammaatay. Wax alla wixii tacab iyo beer lahayuu gacanta ku dhigoo asturay. Toddobadii sanee dambaa bilaabatay. Markaa toddobadii sanee dambe abaarta ciday bilaabatay ayaa dunida isu sheegtee la yidhi meel cunto laga helo oo aan Masar ahayn lama arko. Kolkaa nimankii reer Yacquub ah oo xoolihii ka wiiqme oo baadiyihii roobla-aan iyo mashaqadii taabatay oo shaharsi oo masagadoona oo kuwa kale Masarna soo aaday. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi waja'a waxaa yimid Masar baa la yimid ikhwatu Yuusufa Yuusuf walaalihii oo tobana ayaa yimid. Haddii Yuusuf la waayey Binyaamiin oo walaalkii oo kuhabara ayaa odaga isku sabriyaa gacanta ku haya oo odaga garhayeen oo la jooga. Tobankii buu yidhi kaca masaga doona, Masar baa wax lagu sheegay. Tobankoodii oo Masar yimid waa kuwa kan. Wajaa'a waxaa yimid ikhwatu Yuusufa Yuusuf walaalihii baa yimid. Fadakhaluu soo gale calayhi Yuusuf oo beledkii Masar gacanta ku haya ayay u soo galeen. Fa carafahum isagu waa aqoonsaday. Nin yar buu ahaa, waa ka waaweynaayeen. Nin weyn waa la garanaya, wax weyn ku darmi maayaan, laakiin wiil yar oo qaawanaa markii la ogaa haddana nin noqday la garan maayo. Way isbedelaya malaamixda, garka iyo gafuurka iyo shaaribka, wejiga iyo indhaha, dhirirka iyo dhumucda, iyagu garan maayaan. Isaguse waa gartay, wax kuma darmin. Kolkiiba rag waaweyn bay ahaayeen. Fa carafahum Yuusuf waa gartay inay walaalihii yihiin. Wa hum iyaguna lahu Yuusuf munkiruun garan maayaan. Inkaarka waa garasho la'aan. Maxaa jira waxyaalo badan baa isku darmay. Meeshii ugu dambaysay waa ogaayeen, Shaam bay ahayd, halkuu joogana waa Masar. Haddana maanta waa nin melig oo kale ah. Kolkaas si nin dalkaa ka yimid uu meeshaan u qabto lama aha. Muddadu waa dheeraatay, ninkaana waa koray. Haddana haybadii indhahaba looma dhammayn karo. Quruxdii eebba siiyey haybadan ku darantay. Waa wasiir kii soo koriyaa baktiyey, jagadiisiina waa loogu daray isagoo wasiirulmaal waliqtisaadi alwatani kolkii hore lagu magacaabay baa Casiis dhintay Qidfiir ninkii soo koriyey, isna hawshii baa loogu daray. Wahum lahu munkiruun. Wuxuu yeelay markaa dhaqaaluu ka badiyey. Awalan intuu soo dhoweeyey oo marti sooray Oo shaqaale gaara u yeelay, awrtoodii loo daajiyey, iyagii la agaasimoo la baaniyey, iska nasta la yidhi, bay durbo sidii wax baan galay waa cagatooshadeen nimankii. Waa yaaban yihin ninkan sidan idin yeelayo ee idin baaninayo ee xoolihiinnii sidan yeelay, arag sidii u agaasimay. Markii iyagay baanteen xoolihiina u nasteenna intuu u buuxiyey 10kii riti cunto uga buuxiyey ayuu shaqaalihii yidhi waxaad yeelaysaan kolkaad u rartaan awrtiiyo alaabta xogaagii lacagta ay la yimaadeen u dhexgeliy. Xagga markay tagaan oo ay furtaan badarka oy lacagtii arkaan waa ilmo nabi, waa iska soo noqon doonaan. Shardi laakiin wuxuu uga dhigi doonaa in loo keeno wiilkii si aan loo garanna. Wuu waraystay, maxaa la idin yidhaa reer Yacquub, odaga ma nool yahay? Waa yeel wey. Maxaa dantiin 11 baa nahay oo ka 11aad aaway? Binyaamiin baa la yidhaa, odaguu la jiraa, miduu jeclaabaa la waayey oo baadiye ku lumay, isagiibuu gacanta ku haystaa. Bal waxaan ogaanayaa runtiinna iyo beentiinna, raashinkiina qaata, nabadna ku taga, waana idin karaameeyey. Haddaad run ii sheegtaan iyo haddii kale wiilkaad sheegaysaan isoo tusa amba baxas. Siday wax u dhaceen dhegayso. Walamaa goortii uu jahazahum Nebi Yuusuf qalqaaliyey walaalihii bijahaazihim qalqaalahooda oo badar iyo cunto wax walba loo buuxiyey ayuu qaala yidhi markuu amba bixinayey i'tuunii la kaalaya biakhin walaal lakum idin walaala min abiikum, yarkaan idinku hooyada ahayn eed sheegayseen yarkii keena oo socodka dambe ha idinla socdo. Alaa tarawna ma waydaan u jeedin annii aniga uufilkayla inaan beeggii idiin dhammaystiray, wa ana aniga khayrulmunziliin nin marti dejiya oo soora kan u fiican inaan ahay. Ma aragtaan mase ma aragtaan? Waa aragnaaw. Haddaba runtiinaan hubsanayaa, keena wiilkaad sheegayseen, ritina waa laydinku darayaa hadhow. Suu dadku agaasimo waxaa ka mid a ninkiiba ritaa loo buuxiyaa, ilaan dadkii dunida ku noolaa oo dhan baan meel kale ay wax ka qaataan lahayn. Kolkaa ninba ritaa la siiyaa, ninna laba loo rari maayo. 10koodii ritaa loo raray, isna ritigiisaa laydinku daraya. Keena wiilkaad sheegaysaan. Ee ma keenta mase keeni weyde? Fa in lam ta'tuunii haddaydan iila iman bihi walaalkiina idinku aabbaha falaa kayla beeg lakum idinma sugnaan cindii aniga kooba dambe ka qaadi maysaan, walaa taqrabuun iina soo dhowaan maysaan. Oo martiqaad iyo gacaltooyo dambe iyo ixsaan baanan idiin gelayn, walaa wax baanan idiin beegaynin. Dunidana badar ma yahay ilaa gacantayda ma ahaan. Ixraaj wey. Kolka odagii wiilkii ceelka looga tuuray ninka weydiin kara wiilkii labaad waa kuma khatar wey. Calacalka arag. Qaaluu waxay yidhaahdeen sanuraawidu waxaan ka tuugi doonaa canhu wiilka xaggiisa abaahu aabbihi. Oday wiilka jecel ayaa haystoo noo ogolayne, balse lug iyo faras baanu isugu taagaynaa saan uga soo qaadi lahayn. Wa innaa annaga la faaciluun insha allahu, bal waa ku dadaalaynaa annagoo wiilkii wadnana waa keeni doonaa. Intaa waa iyagii iyo Yuusuf. Intan ayan ogeyn dhegayso, dawlad iyo siyaasaa lagula dhaqmay. Wa qaala Yuusuf wuxuu yidhi lifityaanihi, lifityatihi qiro kala wey, shaqaalihiisii wuxuu u yidhi qoladii CID-da masagada ku shaqa lahayd, lifityaanihi wuxuu u yidhi ijcaluu yeela bidaacatahum lacagtay wateen fii rixaalihim hilaygooda u dhexgeliy, ha ka reebina daraahimtii iyo subag reer baadiye wey, maqaaradii iyo dufankii waxay wateen meel ugu laaba. Lacallahum mudan reer Yacquub yacrifuunaha inay daraahimtoodii aqoonsadaan idanqalabuu markay laabtaan ilaa ahlihim gurigooda ay ku laabtaan, lacallahum mudnaantooda yarjicuun. Wuxuu awood suugeeyey siyaasiya dhaqaalinta ka dhaxle say kusoo laaban lahaayeen. Kolkaa nabi baa dhalay, ma xalaalaysan doonaan, waxay u garan doonaan in lacagta lagu iloobay. Kolkaasay odhan doonaan lacagtii aan wax ku soo beeganay waana lagu soo celiyey, waa inaynu lacagtii celinaa. Shaharkaana waa dhammaanay. Reer xaasahoo jawaan loo dhigay 3 bilood hadday ku qablamaan way iska dhammaanaya, iyagaa imaanaya. Wajaa waxaa yimid ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaalihii, fadakhaluu soo gale calayhi Yuusuf korkiisa fii Masar ayay ugu yimaadeen. Facarafa Yuusuf waa aqoonsaday hum walaalihii, wahum iyagoo walaalaha lahu Yuusuf anan munkiruuna garanay. Walamaa goortii uu jahazahum qalqaaliyey bijahaazihim qalqaalahoodii Intuu agaasimay amba bixiyey wax u dhiman aan la arag buu qaala yidhi iituunii iila kaalaya biakhin walaal lakum idin walaala min abiikum intiina isku hooyadaa ma rabo xagga abba idinka walaala. Alaa tarawna ma waydaan arkayn annii aniga Yuusufa uufilkayla minaan beegii idiin dhammaystiray oon wax idinka dhiman la arkin. Wa ana aniga khayrulmunsiliin marti inta dejisa ee dhowaysa kan ugu khayr badan inaan ahay saw iima jeedaan. Fain lam taatuunii haddaydaan iila iman bihi wiilka walaalkiina falaa kayla beeg lakum idinma sugnaan cindii agtayda walaa taqrabuun iina soo dhowaan maysaan beeg warkiiba daay oo boqortooyadiiyo mamlakadan soo geli maysaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen sanuraawidu waa tuugi doonaa canhu wiilka waxaan ka tuugaynaa abaahu adoogiis Yacquub wa innaa annagana la faaciluun arrinkan aadna fartay waa yeelaynaa si aan yeellaba wiilkii annagoo wadna ayaadna sugi doontaa. Wa qaala wuxuu yidhi lifityaanihi shaqaalihiisii wuxuu yidhi ijcaluu yeela bidaacatahum wixii ay wateen nimanka waa la darajeeyey awrta waa loo raray hadhow unbaali wixiini waa diyaar fii rixaalihim hilaygooda gudihiisa geliya lacallahum mudnaantooda inay yacrifuuna aqoonsadaan haa badaacadoodii idanqalabuu hadday gadoomaan ilaa ahlihim roorahoo lacallahum mudnaantooda yarjicuun. Wuxuu awood suugeeyey siyaasiya dhaqaalinta ka dhaxle say kusoo laaban lahaayeen. Baa lagu salaamay intaan la ogaanin badeecadii meesha ku jirtay awrtiina aan la furin yaa la yidhi aabba naloo diid baagii tanna iyo Allah nalagu soo siiyey ama carruurtii reerkaa baaba'aya ama wiilkaad nagu dari labadaa kii kuu roonye beeg dambe nala siin maayo. Wixii u dambeeyey waa waxa meeshuu ku noqod male ixsaankiina waa qadimeen ninka meesha joogana ninka fiican iyo siduu noo.